Waxaan hadda ku sugannahay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sida aad u jeedaan, gadaasheeda waxaa ka muuqda qaar ka mid ah golaha wasiirada, golaha wakiilada Jubbaland iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah ee qaybaheeda kala duwan oo halkan u jooga sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo daqiiqadaha inagu soo aadan ku soo wajahan garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaan rabaa inaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta halkan ku sugan inaan su'aalo dhowra ka weydiiyo imaanshaha safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan markan u yeerayaa, waxaa hadda barbarkayga taagan mid ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, Marwa Cadar Cabdulaahi Ismaaciil Juraati, oo ah wasiirka haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, oo dabcan ka mid ah guddiga wasiirada ah ee loo xil saaray soo dhoweynta iyo qabanqaabada munaasabadda lagu soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir, soo dhowow. Waxaad warbixin naga siisaa munaasabadda aynu halkan u joogno iyo doorkaaga waxa uu yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalin kale oo farxad weyn noo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu maanta soo booqanaya Jubbaland, khaasatan degmada Kismaayo. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin socdana salaan, nin fadhiyana sooryo. Annaga inaan ku soo dhoweyno, farxad iyo reerreen kugu soo dhoweyno oo aan ku dhahnaa, madaxweyne, maxay ahayde, Xasan Sheekh Maxamuudow, Kismaayo oo nabad ah oo xor ah oon dhib ka jirin ku soo dhowow. Shacabkii Jubbaland ood ka maqaneed muddada aadka u fara badan oo maanta kuu taagan garoonka aadan, maxay ahayde, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaan ku leenahay soo dhowow, niyad sami ku soo dhowow, ehelnimo ku soo dhowow, tolnimo ku soo dhowow, Jubbaland oo xora ku soo dhowow. Dadkaagii dalkaagii baa ku sugaya.
Waayo wasiir, dadku waxay hadalhayaan khilaafkii muddada dheer u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland. Bal rajadaadu maxay tahay khilaafkaasi, maadaama hadda madaxweynihii Jamhuuriyadda uu imanayo Kismaayo oo xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland? Khilaafkaasi siduu ku dhammaanaya aad aaminsan tahay? Sudhow.
Waxaan filayaa inuu si wanaagsan ku dhammaan doono. Waxaan filayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu tanaasuli doono oo Jubbaland khaladkii laga galay iyo boogihii na gaaray uu naga dhayi doono, uu maaragtay si fiican uu ku dhammayn doono aan ka rajaynaynaa, insha Allah.
Aad baa umahadsantahay. Taasi waxay ahayd wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, oo sidoo kale ka mid ah golaha wasiirada ee loo xil saaray soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo daqiiqadaha inagu soo aadan soo gaari doona, ka soo degi doona gegida diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sida aad u jeedaanna, waxaa soo dhoweynta madaxweynaha heegan ugu jira, islamarkaasina si weyn oo milgele u soo dhoweyn doona qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Jubbaland iyo sidoo kale bulshada rayidka ah qaybahooda kala duwan. Yaxya Cali Shukri, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.